Kordhinta iyo dadaalka wax soo saarka beeruhu waa laga maarmaan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay ee qaabilsan dhinaca wax soo saarka cuntadu waxa ay marar kala duwan soo saareen digniino la xidhiidha cunayari kusoo foolla dunida, taas oo ay ku soo ururiyeen kuna sababeeyeen laba qodob oo muhiim ah, oo midda koowaad tahay isbeddelka cimilada ee saameeye caalamka, iyo ta kale oo ah weerarada ballaadhan ee dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Februari 2022. Dagaalka ka dhex qarxay dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa dunida ka abuuray cabsi xoog leh oo ku wajahan xagga cuntada, maadaama labadaasi dal ay ahaayeen kuwa wax soo saarka cuntada ugu badan soo saari jiray, gaar ahaan dhinaca qamadiga oo ay si xoog leh ugu tiirsanaayeen dalalka Bariga Dhexe iyo Afrika. Ayaa durba waxaa gabaabsi noqday daqiiqda oo laga samayn jiray qamadiga, waxaana ay saameyn ballaadhan ku yeelatay xagga kor u kaca qiimaha maciishada ee dalalkaasi iyo guud ahaanba adduunka. Hadduu dagaalkaasi sii daba dheeraadana, waxaa la saadaalinayaa in cid walba wixii raashin iyo shidaal ee ay la soo bixi jireen ay kaysan doonaan, taasi oo horseedi doonta in cunno yaraan baahsani ay soo food saarto dalalka dadkoodu ay ka gaabsheen inay la soo baxaan wixii ay quudan lahaayeen. Waxaana run iyo biyo kaba dhibcaan ah in qofka ka adkaan waaya inuu tabcado wuxuu quudan lahaa gunnimo ka weynaanay jirin. Sidaa awgeed, maadaama hadda la filayo in roobabkii gugu ay noo curtaan sidaan Ilaahay ka baranay, waxayna la gudboon inaan u jeedsano dowladda, shicib iyo ganacsataba xagga wax soo saarka beeraha, si aan uga sii gaashaamano cunayarida la saadaalinayo ee dunida kusoo fool kale, siiba dunida saddexaad oo inta badan waxa ay quutaan ka keensada dibadda. Waxaynu haysanaa dhul ballaadhan oo iska bannaan oo ku fiican dhinaca wax soo saarka. Haddii aynu beeranana aan kala soo bixi karno cuntay nagu filan oo aan kaga maarano bariiska, baastada iyo daqiiqda aan dibadda kala soo degayno. Horena waxaa loo yidhi, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka ay sidaa tahay, si aan baryo iyo gacmo hoorsi uga fogaano, waa inaan dhammaanteen u sara kacnaa sidaan ula soo bixi lahayn quudkeenna. Maalqabeennada iyo ganacsatada guud ahaantoodba wax badan ayay soo tareen dalka iyo dadkoodaba. Maantana waxaa loo baahan yahay in hantida ay haystaan qayb ka mid ah ay u leexiyaan xagga wax soo saarka cuntada oo ay mashaariic ballaadhan oo dhinaca beeraha maalgashadaan, waayo iyaga ayaa ugu magac iyo macaash roon, isla mar ahaantaana faa'iide ka helaya if iyo aakhiraba, sidoo kale dadkooda iyo dalkoodaba ku horumarin kara, sidoo kalena aan kaga bixi karnaa baryo iyo gacmo hoorsi. Dadka ku howlan wax soo saarka beeraha oo muddooyinkii dambe ay ku soo kordheen dadka qurbo joogta iyo kuwa qolqol joogta ah oo bilaabay habab casri ah oo dhinaca beerista khudaarta kala duwan ah, ayaa waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo si ay usii kordhiyaan wax soo saarkooda una sii fidiyaan wax beeristooda oo hadda ku kooban dhul yar iyo wax soo saar aada u yar, oo aan filayo hadday helaan bari taageer inay soo saari doonaan wax badan. Beeralaydu waxay sidoo kale u baahan yihiin wacyigelin ballaadhan iyo in laga taageero xagga farsamada waxbeerista casriga ah, iyo sidoo kale xilli roobaadkan oo laga kaalmeeyo dhinaca qodaalka hore, oo intooda badani aanay iska bixin karin lacagta cagafyada oo horeba wasaaradda beeruhu ay uga caawin jirtay. Maanta xooggeenna iyo dhaqaale wixii aynu haynaba aynu isugu geyno kordhinta dalagga beeraha oo aan ciiddeenna dihin kala soo baxno wixii aynu qudanno, iyadoo diiradda la saarayo halka aynu maanta taaganahay. Xaaladda micishada ee dunida oo aanay saasaanteedu weji fiican lahayn haddaan Ilaahay faraj kale u bixin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.